Waa hogaamiye zaciim islaami ah oo islaamka wax tari kara, wax weyna tari kara. Muxuu ahaa, soo laabashadiisana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Muxuu ahaa, waana fursad iyo guul u soo hoyatay dhammaan ummadaha islaamka ah.
Wallaahi, haddaan ra'yigayga cabiro, soo laabashada Erdogan waxyaalo badan bay horta uga dhigan tahay Soomaalida. Ninkaas waxa weeye Soomaalida waxyaalo badan buu galay, xilli dunidu ka sii jeeday buu u soo jeediyey.
Soo laabashada madaxweynaha Erdogan waxaan leeyahay muslimiinta aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay, waana ku taageersanahay, waana faraxsanahay. Ha jiro, ha joogaan leeyahay.
Dalka Turkiga ayaa sanadkan waxaa ka dhacday doorasho adag, mucaaradka ayaana muujiyey tartan uu ka muuqday diyaargarow xooggan. Balse tartan xooggan oo la galay ayaa waxaa doorashada dalkaasi ku guuleystay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba guusha doorashada uu ka gaaray Erdogan ayaa waxaa soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dib u doorashada Erdogan ay wax weyn u tahay dadka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ay baaq u direen mucaaradka dalkaas.
Waddamada xagaldaacinaya waa cadowul islaam weeye, waa cadowga Soomaalida weeye, waa cadowga islaamka weeye. Muxuu ahaa, waa dabadhilif meelo kale ka socda oo siyaasado kale fulinaya.
Wallaahi, waxyaalaha aynu uga baahannahay waxaa kow ka ah inuu calaashaan inoo qaado dowladdeenna dabadhiska calaashaan, maadaama aynu soconno dowlad dhis aynu ku soconno sidii alla horeba inoo taagulan jiray, hadday ciidamada noqoto, hadday arrimaha dhaqaalaha noqoto, waxyaalo badan baynu uga baahannahay. Waayo waddanku hadda waxaynu ognahay, Turkiga waxaynu ognahay inuu ku jiro waddamada haddeer si fiican dhaqaalahooda u koray, hadday tahay siyaasadda geeska Afrikana uu dana badan ka leeyahay. Marka inuuna ka faa'iidaysanaan rajeynaya dowladdu inay calaashaan indho gooniya u yeelataan rajeynaya, insha Allah billahi kariim. Maasha Allah, haa, 100%. Waxa weeye in calaashaan loo muujiyo garab istaag weyn waa filayaa, waayo siduu inoogu muujiyey isba markii calaashaan waa ra'iisul wasaare isaguna awood badan lahayn uu caalamka indhaha caalamka inoo soo jeediyey, sidii si lamida inaynu maanta calaashaan niman abaad gula noqonno oo maadaama wax kale aynanu qaban karin aynu u calaashaan bandhigyo u samayno oo soo dhoweyn u samayno waa qabaa anigu.
Waa maalin weyn bay u tahay maanta. Waxaa ku soo laabtay kursigiisii ee liidarkii islaamka, sheekhii islaamka, kii diinta islaamka xoojin lahaa, islaamka u gargaarahayey ayaa maanta ku soo laabtay kursiga. Waxay noo tahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leenahay. Waa soo dhoweynay haddaan Soomaali nahay, haddaan Muslim nahay, haddaan dad islaama nahay, waa soo dhoweynay. Adiga kii xilkiisa guta Allaha ka dhigo oo islaamka sidii laga doonayo u taageera. Waxaanu aan laga samri karin waagii wakhtigii ugu xumeed Soomaaliya oo uu ka jiray baalka cagabarar ka jiray, ummaddu baaba'aysay, wuu u soo gurmaday.
Maanta horta xaggayga waa waxay ka tahay maalin weyn bay ka tahay, waayo waxaa la doortay Rajab Tayyib Erdogan baa la doortay oo dib u soo noqday. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaa, alfa mabruuk baan leenahay. Soomaalida ninkaasi waa nin wax weyn u qabtay oo xagga ciidamada iyo xagga dhaqaalaha iyo dhan walba la rajaynayo inuu wax ka qabtay, la rajaynayo wax ka qabtay, la rajaynayo wax ka hore uga soo qabtay. Haddana waxaa la rajaynaya insha Allah intii iyo in ka badan ba inuu qabtay oo inuu qaban doono oo wax fiican oo mabruuq ah oo qurux badan oo wanaagsan inuu qaban doono insha Allah rajaynaynaa.
Walaalayaal, waxaan idin leeyahay waan soo dhoweynayaa guusha Turkiga. Turkigu waa dal aynu walaalanahay, waa dal runtii ummadda Soomaaliyeed walaalo rasmiya la, waa dal horumarka dalka ka socda qayb libaaxle ka qaatay. Waa guushii islaamka, waa guushii waxa weeye shacbiga Turkiga, waa guushii Midowga Yurub uu ku gelaya Turkigu.
Doorashadii sanadkan ee Turkiga ayaa waxay ahayd mid adag marka loo fiiriyo mucaaradka iyo awoodda ay muujiyeen, laakiin ugu dambeyn waxaa ku guulaystay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.